Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray shirka wadatashiga dadweynaha ee ku saabsan daadejinta iyo baahinta awoodaha dawliga iyo sidoo kale maamul wanaagga. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Jubbada Hoose, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn kulanka ayaa waxaa si wada jir uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Jubbada Hoose, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, iyagoona kulankan soo dhaweeyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeeda qeybahooda kala duwan, dadaalka iyo juhdiga ay gelinayaan in bulshadu mar walba danahooda iyo danta dalka ama dowlad goboleedka sidii loogu shaqeyn lahaa la daadejiyo maamulka ay dadaal u gelinayaan, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maamulka la doorto iyo kan magacaabista ah iyo mid kalaa jiro oo asagana xoog meel ku qabsado, saddexdaa qaybood baa maamulka loo kala qaadaa. Maamul la'aanta waxay dhaantaa mid xoog meel ku haysto. Midka xoogga meel ku haystana waxaa kasii fiican oo ka dowladaysan midka magacaabidda. Midka la magacaabay naftirkiisana maamul rasmi ah maaha. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta in ay magac u yar qurxiyaan. Kii xoogga dad ku haysto wax yar dhaama, laakiin waa la mid, waxba kama kala duwan. Maamulka rasmiga ah oo adduunka laga yaqaan oo aada mar walba maqlaysaan, deeqbixiyaasha iyo dadka daneeya maamul wanaagga way caawinayaanoo waxbay ku bixinayaan, waa midka codka bulshada ku yimid. Maamulka rasmiga ah kaa wey.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii daadejinaysa horumarka bulshada in ay maaragtay gacmahooda ay ku goostaan wixii ay xaq u lahaayeen. Runtii muddo dheer baa hadda saddex iyo dhowr iyo toban sano ayaa lasoo magacaabahayay maamulka heerarkiisa kala duwan, ilaa tuulo iyo ilaa ninka ugu sarreeya ee heerka wasiirada iyo degmooyinka. Marka sidaa darteed hadda waxa weeyaan waxaa aada loo dadejinayaa ama loo maaragtay horumarinayaa in ay bulshada iyadu ay wax doorato.
Saa la socotaanba, waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee mar kasta u taagan inay ka shaqeyso sidii bulshada reer Jubbaland ayaheeda iyo talooyinkeeda ayada uga tashan lahayd. Run ahaantii waa wax aada loogu farxo in maantay aan u fadhino sidii councilkii ama golihii deegaanka aan aga wada tashan lahayn. Saa la socotaanba, Jubbaland waxaa laga hirgeliyey degmada Afmadow, deegaamo kalena waxaa la rajeynayaa in bilaha iyo maalmaha soo socda laga hirgeliyo. Saa la socotaanba, nidaamka dowliga ee hadda jira waxaa la rabaa in la daadajiyo, bulshada awoodda gacanta loo geliyo. Waxaa la rabaa qofka aad dooranaysid inaad ku dooratid waxqabad iyo horumar si uu ku gaarsiin lahay deegaanka markaa aad ku dooranaysaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, ayaana si rasmi shirka u daafuray.
Oo ay ka mid yihiin wacyigelinta bulshada, in laga hortago khilaafyada iyo maarata ay xasaradaha ka dhalan kara bulshada dhexdeeda, oo aysan jirin buuq iyo colaado, in deris wanaag lagu noolaado miyiga iyo magaaladaba. Waxaa kale oo wasaaraddu ay qeyb ka tahay nidaamka amniga ah, oo in amniga aada loo ilaaliyo iyo xasiloonida. Waxaas oo dhan ayaa ka mid ah waxyaalaha ay wasaaraddu ka shaqeyso. Marka gebi ahaan kulamada noocan oo kaleeta ah waxa weeye waa wacyigelin in dadku ay ogaadaan sida dowladdu ay u shaqeyso, heerarka kala duwan ee dowladdu ay leedahay, iyo in lagu wada noolaado deris wanaag iyo khilaaf la'aan in lagu wada noolaado, sababtoo ah.
Amniga aada iyo aad buu muhiim u yahay bulshadu inay wada jirto oo qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha maaragtay xagjirnimada ahee keeni kara isnaceebka iyo waxaas oo dhan ayaa la rabaa in laga fogaado. Insha Allahuna wixii ku saabsan nidaam dawli ah oo adeeg dowladeed ah iyo cadaaladda in dowladda loo doonto, sababtoo waxaa jira xafiisyo kala duwan oo u xilsaaran oo maxkamadaha iyo booliska iyo xafiiska guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda iyo guddoomiyeyaasha laamaha xaafadaha iyo guddoomiyeyaasha tuulooyinka iyo intaasoo dhan baa maamulka ka mid ah. Marka waxaa weeye ruuxu inuu meeshii uu ruuxa kale uu ka aargudan lahaa hadduu wax ooga yimaado, inuu nidaamka dawliga usoo dacwo tago oo cadaalad u raadsado iyo inay dowlad dhiska laga wada shaqeeyo weeye. Marka talada la wadaagayo waa taas.